Nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, guddoonka labada gole, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha sharci dejinta Soomaaliyeed, taliyayaasha ciidamada, munaasabaddan qof walba iyo mansabka uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa kelimad badan iyo war badan meeshaan uma istaagin, laakiin bacdamaa xafladda lagu qabanayo xafiiska ra-iisul wasaaraha golaha xukuumadda oo ah meeshii laga hagayey mashruucan ama barnaamij cafinta Soomaaliya oo ahayd mixwarkii ama santarkii laga hagayay, inaan idinku soo dhoweeyo xafladdan idinkaan idiin qabanay, waa wada qabanay, meesha un baan idinku soo dhoweynaynaa, ma ogiye wax kale ma jirto. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno haddii ay jiraan gaabisyo ay ahayd in dadka mas-uuliyiinta halkan fadhiya ay ahayd in maarata lagu maamuso oo heerkii maamuuska oo la rabay aan hoos uga dhacnay. Waxaan rabnaa inaan maarata ka cudur daaranno, hadday fadhi tahay, hadday soo gelitaanka tahay, hadday daahidda xafladda ay tahay, intaba. Waxaan rabnaa munaasabaddan ballaaran, habeenkan weyn, in maaragtay aan insha Allahu aan u qaadanno cudurdaarka yaga oo nala saamaxo. Maaragtay aan idinku matel xafladdan qabashadeedii in maaragtay aan saa ugu cudurdaarano. Waxaan rabaa inaan soo dhowaada xafiiskiina, ku soo dhowaada, soo dhowaada xafladda, ku soo dhowaada, soo dhowaada habeenkan farxadda leh, ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.